Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: maxaa ka jiray Madaxweyne Xasan Sheekh uu taleefanada ka dansaday xubnaha mucaaradka ee ku sugan xerada Xalane, islamarkaasina ay kamid yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, xili muddo toddobaad ka badan Axmed Madoobe iyo Deni iska joogaan magaalada Muqdisho iyada oo aanay wax wicitaana ka helin xagga Villa Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wararka ku aadan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan mucaaradka Xalane fadhiyo. Isla mid waxaa idinla wadaagi doonaa mucaaradka oo iyaguna diyaariyey qorshe kale oo ay kaga jawaabayaan tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan golaha mucaaradka ee ku shirsan Xalane? Waanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xog sheegayso madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kusoo wajahan Soomaaliya. Goorta rasmiga ee madaxweyne Erdogan uu soo gaari doono Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin howlgal lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan AS oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo maleeshiyada iyo horjoogayaashooda godad loogu daatay ayaanu soo qaadi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiibnimka cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada xidhiidhisa noogu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Ku bilowno wararkeena. Haddii aanu wararkeena ku bilowno islamarkaasina ugu horreysiino wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in uu taleefanada ka dansaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan xerada Xalane iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo shirar aan kala joogsi lahayn iyaguna kula gudaha xeyndaabka Xalane. Haddaba siday xaqiijinayaan ila wareedyo xilkas ah, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin marka la eego dib udhac kusii keeni kara shirka, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo maalinimadii shalay ahayd la filayay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho safarkiisa dib loo dhigay, laguna bedelay kulamo duceedyo ula qaadanayo madaxdii kasoo qayb gashay shirka Midowda Afrika. Xildhibaan Cabdi Cabdulaahi Xaashi ama Senatar Cabdi Cabdulaahi Xaashi aan idhaahday oo laga soo doortay deegaanada Puntland oo arintan qoraal uu ku daawacay mareegtiisa X ka soo saaray ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay qaa'inul wadan sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu madaxweynuhu uu sheegay in gogol uu u dhigay magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, sheegay in uu diyaar u yahay in lagala wada hadlo waxyaabaha laysku haysto oo ay ka mid yihiin dastuurkii uu gaar ula cararay sida qoraalkiisa uu ku sheegay iyo arrimaha kale oo ay ka mid yihiin xaaladda wadanka. Laakiin taasi beddelkeeda uu sameeyey madaxweynuhu wax mas-uul dowladeed aan laga filaynin oo ah in uu been ka sheego waxa uu doonistiisu tahay, yacni in uusan isagu dooneynin shir wada hadal oo uu la yeesho xubnaha golaha mustaqbalka, laakiin ujeedadiisu ugu weyn ay tahay waqti dheereysi, siduu hadalka u dhigay xildhibaan Cabdi Cabdulaahi Xaashi. Qoraalka ayaa sidoo kale waxauu ku sheegay in madaxweynuhu uu hadda taleefanada ka dansaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha golaha mustaqbalka iyo xitaa guddiga farsamo ee garabka dowladda u saarnaa arrinta wadahadalka. Arrimahan oo idil waxay muujinaysaa, buu yidhi, mas-uuliyad darada madaxweynaha iyo kooxdiisa ee ku aadan shirka loo ballamay. Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya oo kulamo kala duwan oo gaargaara ka wado magaalada Muqdisho ayaa iyagu dhowaan xubno u hadlay waxa ay rajabeel ay ka muujiyeen in shirkan dhici karo marba haddii shirka iyada oo marka wakhtiga loo ballamay la dhaafay madaxweynuhu iska dhoofay, sidoo kaleetana uu dalka dibaddiisa aaday. Senatar Maryan oo iyaduna ka tirsan senatarada laga soo doortay Jubbaland ayaa wax lala yaabo ku tilmaamtay in madaxweynuhu isaga oo wadahadal ay u fadhiyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo garabyada mucaaradka oo mas-uuliyiin hore xil usoo qabta ah inuu iska dhoofo, weliba uusan dib usoo noqon, xiteer uusan la hadlin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay senataradu sheegtay ama hoosta ay ka xariiqday in madaxweynuhu isaga oo aan arkin mas-uuliyiin u yimaaday inay la hadlaan oo kulan gaara xitaa la qaadan oo aan ku booqan hoyga ay Muqdisho ka degeen ama aan ugu yeeran Villa Soomaaliya, inuu madaxweynuhu iska baxay oo dibad wareegiisa uu iska galay, taasoo ay ku tilmaamtay inay meesha ka saarayso mas-uuliyaddii Madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay. Isku soo wada duube, Senatar Cabdi Cabdulaahi Xaashi iyo sidoo kale Senatar Maryan oo iyaduna Jubbaland laga soo tuurto ayaa hadallada kasoo yeray waxa ay muujinayaan rajada laga qabi karo marba marka ka dambeeyo inay sii hoos usii dhaceyso shirka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka.
Dhinaca kaleetana, Golaha Mustaqbalka waxaa kasoo yeeraya goordhow war weyn oo aada u culus. Shirar soconayo muddo ka badan 3 maalmood ayaa lagu faaqidayaa go'aamo waaweyn oo ah tabta la qaadi doono haddii Xasan iyo kooxdiisu ay kusii adkaystaan meermeerintooda iyo in ay sii dhammaystiraan dastuurka qodobada ka dhiman, oo sida qorshuhu yahay baarlamaanka si deg dega uu ku dhammaystiri doono ama haddaba uu wado oo dhammaystirkooda uu ka shaqeynayo. Waxaana ay u arkaan Madaxweyne Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee Golaha Mustaqbalka taasi inay tahay tallaabo aan la qaadan karin. Haddaba wararka ayaa sheegaya in aada looga dooday sida xogaha hadda banaanka usoo baxayo oo laga helayo nuxnuxda dhexdooda ka taagan ee tahay in la aado Garowe, dowlad cusubna la dhiso, taasi oo ah warka keliya ee hadda laga hayo soo jeedimaha xubno ka mid a mucaaradka ka yimaaday, halka aan la isku waafaqin dowlad cusub oo Garowe lasoo dhisayo. Culeyska ugu badan ee mucaaradku la kulmayaan waxay tahay dowladda oo sharciyadda haysato, hay-adihii dooliga oo sharciyad haystaan, in dowlad kale lagu barbardhiso ayaa waxay u arkaan in ay iyagu laftirkoodu caalamka kala kulmi karaan dharbaaxo marka la eego siyaasadeed iyo wejigabax, maadaama hadda dowladda waqti ay haysato, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisuna ay ku doodayaan in sharciyadooda la ixtiraamo oo aan lagu faragelin, halka dhinaca kaleetan xubno ka mid ah mucaaradku ay soo jeedinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh aan dalka loogu simin, oo halka haddii uu kusii socdo haadaan uu ka tuuri karo lana afgembiyo xukunkiisa, oo marka la eego hay-adaha sharciga ee hadda mudaxileedka ka dhammaaday oo aqalka sare iyo baarlamaanka ugu horeeyo Abriil uu ka dhammaanayo, inay soo dhisaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, guddoon baarlamaan ay ku doortaan, halkaas ay kusii shaqeeyaan. Isweydiin ayaa taagan, ma xiteer waxay doonayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka qaar in madaxweyne xiteer lagu doorto Garoowe haddii Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay adkeystaan Muqdisho, halka wararka qaarna ay sheegayaan in mucaaradku xiteer ay qabaan in aan Xasan Muqdisho looga tegin oo markaa lagula dagaalamo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni oo kulan casho ka sheegay isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho gudaha xindaabka Xalane, waxa uu yidhi: "Dadka reer Muqdisho kama tegi doono ilaa aan xal u helno jihada dalkeenna, ayna ka badbaadino ibtilada hadda haysata ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku jiheeyeen. Waanu joogi doonaa ilaa iyo xal waara laga gaaro. Waynu joogi doonaa ilaa inuu dalkeena ka badbaadino. Badbaadada dalka ayaanu halka u joognaa," buu yidhi. Marka fariintaasina waxay dhinaca kale macnaynaysaa inay doonayaan mucaaradku inay iska sii joogaan ilaa xal looga gaarayo mushkiladda siyaasadeed ee taagan iyo siyaasiga. Marka qodobadaas aragtidaada hoose ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinada kale barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay ku laayeen xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay in ka badan 15 xubnood oo ka tirsan kooxda S. Saxibada rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu yiri: ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa fuliyay duqeyn cirka ah oo lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda S, kuwaasi oo miinooyin ku aasayay jidka xiriiriya deegaanada masaajida Cali Guduud iyo Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa si gaara loogu beegsaday maleeshiyaadkii qorsheynayay inay dhibaato u geystaan shacabka ku safraya wadooyinkaasi isku xira deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaa lagu dilay 15 dhagarqabe, waxaana halkaasi si buuxda lagu burburiyey gaari u adeegsanayeen dhigista miinooyinka iyo dhammaan hubkii saarnaa. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in howlgalladan ay guul kusoo ilaadeen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa warbixin ay soo baxaya ay sheegayaan inuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Turkiga ayaa sheegayay in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la filayo in uu Arbacada toddobaadkan uu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho. Haddaba sida wararku ay tilmaamayaan, safarka madaxweynaha ayaa noqonayo mid markaasi la xiriira xoojinta xiriirka labada dal iyo siyaanbaqaadida mashaariicda iskaashi ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Labada dal ayaa sanadadii ugu dambeeyey yeeshay xiriir dhow oo dhinacyada badan taabanaya oo ay ku jiraan amniga, dib u dhiska, waxbarashada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah ama madax bannaan u xaqiijisay warkan, mana jiro war ka soo baxay madaxtooyada Turkiga ama Villa Soomaaliya oo arrintan caddeynayo. Ila wareedyo ku dhow dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in haddii booqashadu ay dhacdo ay noqon doonto mid si heer sare loo agaasimo. Booqashada uu horey ugu yimid Soomaaliya madaxweyne Erdogan ayaa door muhiima ka qaadatay xoojinta xiriirka labada dal, taasi oo keentay mashaariic horumarineed oo muuqdo. Hase yeeshee, warkan cusub ayaa weli ku jiro mala awaal Ah ilaa laga helo xaqiijin rasmi ah. Inaguna waxaa noqon doonaa kuwa ugu horeeyay idiin soo gudbiya haddii ay macluumaad kasoo kordhaan safarka Erdogan ee Muqdisho. Nabadgelyo.